War intuu itaabta habsiiyaan shushumiye, labada daanaan ka shumiyey, habaa siiyey, lug oo dhaawac ka ahayaan ka dhaqay, waa tirtiray, dhiiggiisaa nadiifiyey, soo lug saan wato baakooray in lugtaas ee Faarax leedaa waa fahansanaya. Xoolahaygaa u jeedo in beesaa geli. Saak askar ay soo wacday, see ku ogaa ani saak subaxnimo askar ay soo wacday, wiil askar ay soo waceen. Haye mustarif miya? Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta lambarkayga lacagtayda ugu dir, lambarkayga barefadku ahaa. Halaa lambarkaaga barefadka 14 missed call qofkan kusoo wacayaa waa saak socdaa lahay, socodka ma waa daalan, waa iska seexday guriga qalbi, waa iska seexday. Markaa seexday oo soo kaca aan wacay, aa koolkii wacayba askari waaye. Halow, yaa waaye? Haa, see tahay? Nin qaniisa lacag u dirta ma jirta? Xaa kaa gala kula qaniiska lacag u diray? Waa idab daranta shaqamaa kula fiiri oo dhahay wiil oo inahoy ugu qornayd oo TikTok. Hee, warkaa sii dhegeys ko aan qof idhiwaaya umalay. Hee, yaa, maxaa ku dhacay? Ninkaas qaniis waaye, baabuuroo gatay, baabuuroo gat markaa qoombalay galaba.
Ninkii naagta iska dhigayey ee lagu qabtay magaalada Nairobi siyaabo kala duwan ayuu dadka uga dhacayay lacago. Dad badan ayaa caawin u sameeyey, gaari ayuu iibsaday. Hooyadiina waxay qirtay in wiilkeeda farsamadan uu ugu shaqaynayay. Booliiskii Kenya ee baaritaanka ku hayay ninkan ayaa naxdin iyo argagax iyo layaabba kala kulmay. Gabdhihii Soomaaliyeed ee reer Nairobi kuwoodii ugu caansanaa waxay ku markhaati furayaan in ninkan marba qabiil uu sheeganayay. Qaarkood ayaa had iyo goorba markay is arkaan isdhunkanayeen, hab issiinayeen, sidoo kalena u muujinayay dareen walaalnimo. Iyadoo ay sheegeen in lacago badan ay ninkan u direen, sidoo kalena ay siiyeen alaabaha dumarka ay isku carfiyaan oo ay quruxdooda ku soo saaraan sida kareemooyinka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Waa la yaab, ninkan wuu isqarinayay, laakiin Ilaahay ayaa fadeexeeyey. Waxaana arrintiisa ay noqotay mid dowladda Kenya yaab ay ka muujisay. Taleefankiisa ayaa dib loo baaray, lacago badan oo ku soo dhacayna waa la arkay. Dhalinyaro badan oo baraha bulshada caanka ah oo rag iyo dumar isugu jira oo arrintiisa horay ugu istaagay ayaa maanta ka shalaynaya. King Ochalio waxa uu ka mid yahay dhalinyarada caanka ah ee reer Nairobi. Wuxuu sheegay marnaba inuusan ka shakin in ninkan uu isagoo nin ah xijaab soo xirtay naagna iska dhigayo, islamarkaana waa la kala shakiyey toos ah xilligan ay bilaabatay. Mustalifa oo ka mid ah gabdhaha caanka ah ee reer Nairobi ayaa ooyin afka furatay, khaylana ku dartay kadib markii ay sheegtay ninkan in dhaqaale badan ay ku bixisay, uuna u sheegtay reerka iyadu ay ka soo jeedo ee beesha Abgaal, gaar ahaan jufada hoose ee iyadu ay ka soo jeedo ayuu u sheegtay isagoo gabar iska dhigaya. Waxay u dhaqday lugihiisa, waxay caddaysay in ninkan uu xanuunsan yahay, islamarkaana keliyaha laga hayo oo xanuunka sokorta uu la daala dhacayo. Taasi oo ay ku qeexday Mustalifa inay tahay musiibada uu isagu saadsaday oo Ilaahay cimri qaadasho uu uga dhigay. Ninkan dhallinyarada ah ayaa hooyadii waxaa la wariyey sida ay Mustalifa caddaynayso in ay tiri sidan ayuu wiilkayga iigu shaqayn jiray. Maanta laamaha ammaanka ee Kenya ayaa gacanta ku haya oo wax ka weydiinaya sida uu wax u sameeyey, cidda ku qasabtay in sidan uu ku shaqaysto iyo tirada dadka ee lacagaha uu ka qaatay. Ninkan ayaa u qosli jiray ragga kadibna lacaga ka diiran jiray. Hase ahaatee ugu dambeyn Ilaahay ayaa fashiliyey rag badan oo xiriir la sameeyey, gabdho badan oo ay wada socdeen, islamarkaana laga yaabo inay ku hor dharbadasheen ayaa maanta argagax ku jira, cabsi ku jira, aad iyo aadna u shalaynaya. Waatan Mustalifa oo arrintan ka hadlaysa sheegtayna in ninkan dhowr jeer ay ka shakisay, laakiin iyadu uuna isqancinaysay.
War intuu itaabta habsiiyaan shushumiyey, labada daanaan ka shumiyey, habaa siiyey, lug oo dhaawac ka ahayaan ka dhaqay, waa tirtiray, dhiiggiisaa nadiifiyey, soo lug saan wato baakooray in lugtaas ee Faarax leedaa waa fahansanaya. Xoolahaygaa u jeedo in beesaa geli. Saak askar ay soo wacday, see ku ogaa ani saak subaxnimo askar ay soo wacday, wiil askar ay soo waceen. Haye mustarif miya? Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta lambarkayga lacagtayda ugu dir, lambarkayga barefadku ahaa. Halaa lambarkaaga barefadka 14 missed call qofkan kusoo wacayaa waa saak socdaa lahay, socodka ma waa daalan, waa iska seexday guriga qalbi, waa iska seexday. Markaa seexday oo soo kaca aan wacay, aa koolkii wacayba askari waaye. Halow, yaa waaye? Haa, see tahay? Nin qaniisa lacag u dirta ma jirta? Xaa kaa gala kula qaniiska lacag u diray? Waa idab daranta shaqamaa kula fiiri oo dhahay wiil oo inahoy ugu qornayd oo TikTok. Hee, warkaa sii dhegeys ko aan qof idhiwaaya umalay. Hee, yaa, maxaa ku dhacay? Ninkaas qaniis waaye, baabuuroo gatay, baabuuroo gat markaa qoombalay galaba. Allaa ku leeyahay deen horaa ku lahay, waa kuu cafiyaa dheh. Maantoo baxa Ilaahayo nuurka tir kareenka oo waiting too much Oo dadka oilka loogu talagalay scrub kareen jir 3 days afaara 3 days aa ka safaro baca ugu aruuriyey lacag iyo 3 days iyo daawa iskugu daray. Maxaa igu dhacbaaya qof yoomeymiya waa arkay gabadhii wiilkii oo calaacalaayo, waa ka naxay, waa booday, lambarkiisa areed waa ware hebloowe heblaayo he abaa he gabadh karankayga timitida maxaa kugu dhac? Waa xanuunsana ooyin. Hay bir iima isbitaala bir leeyahay, bir dambe iimaana isbitaal ku geenaay. Haye waaya af iyo balow sii isbitaal geey. Isbitaalka daawaha loo soo qorqoro sokorta adduunkii oo qabiyaa sokortaasna waa caro Ilaahay keliyahani sa fiicanay kaaga sii jarjaray dheh wad adi ma fahmin kabaran xitaa fiidaha ka duwa soo lug waa dhaqaa lugto dhaa iska soo gaarsi. Alla waxaniyow xariifsanaa wallaahi waa ninka ugu horeeyey oo naagnimadiisa shaki iga gelin. Isbitaalkaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyey dad badan hadda usoo musrifineero ay joogtaa abaay caabi abaay yeel abaay ka dhac wuu waxaas gabadha mana haddaa caday ka tahe wiilka wiil maa dhaha mise gabadha intee loo raacaa? Ani gabar ahaanaa ku caabiya markaas dumar ahaanaa ku caabiya. Ani faaraxaan wax ma iiga qaadin. Hadduu faaraxaanta wax iga imaayey wuu ii imaaday ma dhaha waa ii imaayey. Waxaa ku dhahay maanta dhanaa ku sugaayay maxaa hadda imaada waawa isbitaala gees koraa ka baaray, AIDS ka baaray, balaayo dhanaa ka baaray, cudur oo dhanaa ka baaray, because markaa lugihiisa u yaalna baraha dhacaan ka socda anaa yaabay. Dhakhtarku waxaa ku dhahay AIDS ka baar, wax walba ka baaraa dhan maxaa iga galay gabaraa u malaya ani wixii naa meeqa sanaa jirtaa? Waxaa jira 20 sano. Hala waa kaaweynahay, sorry, Ilaahay ku caafiyo. Haye cunto ma cunto? Maya, cunto ma cuni. Dhag lacag u geli adi bal xaay kadeeday Allah. Haddaba sadaqo maxay tiri? Xanuunka run miya? Haa, xanuunka run waa sokoray qabtaa, sokor oo qabiyaa, sokor sokortani weliba sokorta keliya ka fadhiisi rabtaa. Horta qofka baahi bini aadamku way qaban kartaa, laakiin ilaa heer Ilaahay wuxuu ku dhahay raggana dumarka inay shabahaan waa qalad, dumarkana inay ragga shabahaan waa qalad. Rag Ilaahay adduunka laba wuxuu Ilaahay um ada fiir qaniis ahaa. Ani wallahi weligay ana qaniis weligay qof qaniis ku caana miya aragteen? Ana qaniis afaarihii ma galo. Qaniis qofka hadduu ruha aado qofka wax la dhahaya jirto qofka ase u taalaa. I don't care. Ani wixii qaniis noqonaya wixii sharmuuto noqonaya wixii dhila noqonayaba ani dembi kuma lihi, shaqo ma ku lihi, xabad igama gelin. Ma fahmaysaa? Qofkaas waxaa fiican in qofka wejigiisa caadiga lagu caabiyo, inuu ninnimo uu noogu imaado ku caabino ama naagnimo noogu imaado ku caabino. Yaafyaqeew madaxay naga galay madaxa. War wallaahi mar dambe qof igu soo mooshin karay qofka caabi dhoo afka idinku mobilkii xataa waa imbeesada maaragtay askarta iyada markay qabtay mobilkeeda qabtay. Ani waxaa dadka lacag usoo dira Maraykan u badnaa qof Nairobi joog oo lacag badan dira adaa laga arkaa lagu dhaw. Wallahi askarta magaceeda imbeesada igu qoran sasay igu soo waceen saakay. Ana askarta xataa isha social media ka arkin ka hor. Ninkii maami daacadaa tahay ninkii qabee ha ii imaado isbitaal geey habirtee mawaalan ani dhugsha ah dadka maku. Haddaba sadaqo maxay tiri? Xanuunka run miya? Haa, xanuunka run waa sokoray qabtaa, sokor oo qabiyaa, sokortani weliba sokorta keliya ka fadhiisi rabtaa. Horta qofka baahi bini aadamku way qaban kartaa, laakiin ilaa heer Ilaahay wuxuu ku dhahay raggana dumarka inay shabahaan waa qalad, dumarkana inay ragga shabahaan waa qalad. Rag ani marka uuraa leeyahay dhahay calooshiina ana arkay moogta ani kama soo hadlin, ani degdeg ma jeclo qof bini aadam wallahi inaa dulmin u gafi ma jecli. Uura wallahi markuu aan dhahay bambaasaa jooga oo dhahay iisoo u hadlaayay iyo magaca oo badistay iyo TikToka flowga oo igala laabtay waxa dhan markaa arkay kama hadlan, waa ka aamusay. Waxaas dhahay malaha qof dhibaataysan Musrifoy ka aamus, Musrifoy waxaa baxstaa ka daba hadlay shib ka dheh. Saaka markaa arkay qofkii hadda naasaa banaas noolaya umana jirka ma aan hadda qofkaad kabacdaa ka shaki waa inaa naas ka taabta, waa inaan dabada farta ka geliya, waa in waxaa dhan ogolaadaa. Anaa iga shakin cuud bilaa qof weynahay naasa baaldiyaa wada anaa iga shakin. Bismillah, anima iga shakisay, ha iga shakin. Aniga naag dhashaba ahay. Walaayo aba imaaj maqribada inaan jiray halo Musrifo dukaanka xiriya boo soo socdaay cidaa u shaqeeya cidaa shaqaalo ah. Haye Axmedka qofkan wuu dhibay abaa iska dhaqaale Axmedow kareenka deeno marka wuxuu soo jiray kareeno qaadi jiray. Wallaahi yaab waay kareeno iga qaaday lacag way siin jiray deen kaloo qaadi jiray. Abgaala ahoo dhammaan u dambeysay abgaala Daa'uuda ahay waxaa doonta haa waa dhahay waa iska kaa caawinaan Ilahay dartiisa kugu caawinaa. Haye waaye asaa la wareysanaa arag oo life ku jiro ana abgaaliyo ma jirteen miyo hooyadiisa raar ka hadlaba askari markaa wiil haddaa ila hadlaay oo meesha joogay oo stationka jooga hooyadiisa la socotaa la raarka hooyadiisa dhoon degan wiilkaysaana igu shaqeeya ay tiri anaga maana la gaadaa marka Carjisin nala soo xiranaya. Daa'uudoo ila sii sheegtay tonga ku qaxilaa tasxiila abe Maxamedo.